Markana macadka cilmi baarista Heritage waxay soo saareen warbixin ku saabsan Soomaaliya oo ay kaga hadleen cunto la-aanta deegaanka iyo korarka bulshada in ay tahay in wax laga qabto iyo isbeddelka cimilada ay xaaladana uga sii darayso. Sida ku xusan cilmi baarista cusub ee Soomaaliya ay kaga hadlaysa hay-addaasi, waxa ay sheegeen inay si xawli ah iyadan isbeddelka cimilada ay ku socoto, dhinaca kalena saameynta dhacdooyinka waaweyn ee la xiriira isbeddelka cimiladana ay iyagana dhibaato ku noqdeen, iyo xanuunka COVID iyo xayiraadaha dunida uu kusoo kordhiyey sababo la xiriira arrimahaas in ay dhibaatadu ka mid tahay. Warbixinta macadka Heritage waxa ay ku talisay toddoba qodob oo ay ka mid yihiin hanaanka kaydinta cuntada, xakamaynta fatahaadaha iyo xoojinta wax soo saarka beeraha iyo sida looga hortegayo xaalufka. Haddaba waxaa qadka Kuwait toos ugu jira Professor Cabdirashiid Cusmaan Cilmi Caynaan, warbixintan qoray. Professor, soo dhowow. Bal marka hore waxaad nooga warantaa waxa aad warbixintiina ama cilmi baaristan aad ku salayseen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baad u salaaman tihiin bahda BBC da iyo dhegeystayaashuba. Warbixintana waxay ku salaysnayd kadib markii macadka Heritage uu istusiyey, hogaankoodu istusiyey in isbeddelka cimilada iyo maxaan haddii Ilaahay kuu roon yahay waxyeelooyinka ay u geysato dadka iyo degaankaba ay tahay arrin mudan in cilmi baadhis lagu sameeyo, taasoo aniguna aan aqbalay inaan cilmi baadhista hoggaan ka noqdo. Marka waxaa ku salaysneyd codsi ka yimiday Heritage arrimahaas si hab cilmiyeysan loogu magaranaysa loogu gungaaro.
Waa tahay, professor, waxaad sheegteen in korarka dadka iyadana ay ku jirtay waxyaabihii aad qorteen. Marka taas ma noo faahfaahin kartaa waxaad ula jeedaan?
Sideedaba waxa weeyaan cimiladu waa uun hal element ama hal xubin oo kamida mashaakilaadka deegaanka ee adduunyada oo dhan hadheeyey. Sideedabana waxaa sal u ah mashaakil deegaan oo una sal u ahayn dadku ma jirto. Kolkaa marka dadka tiradoodu ku badato meel kooban, waxaa ka dhasha inay dadku si baahidooda ay u xaqabtiraan inay dhirta gooyaan, markaa deegaanku uu taxaaluf noqdo, sidaa darteed uu deegaankaasi u nuglaado isbeddelka cimilada oo kale. Marka halkaasay kasoo gelaysay tirada dadka iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay indhaindhayntooda.
Qodobaad ku taliseen oo aad u aragteen xal, marka xalka ugu weyn maxaad u aragtaan marka qodobadaasi aad fiiriso? Ileen qaybna waxay ka mid yihiin waxyaabo la gaari karo sahlan, kuwana waa waxyaabo u baahan howlo badan.
Sax weeyaan, waa sidaad sheegtay weeyaan, waa su-aal fiican weeye. Waxyaabahan aan ku talinay ee maxaan kuu sheegaa tala bixinta oo ilaa sidaad sheegtay toddoba ah, ama ta ugu horreysa matalan waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay dhiig joojin oo kale. Marka masiiba meel ka dhacdo, sidee dadkii noloshoodii loo badbaadiyaa wixii la gaari karo ilaa kuwa ugu dambeeya laga gaaro iyaguna waktiga fog, yacni sidii dhibaatadu halka ay ka imanayso loo awdi lahaa. Kolkaa qaarkood waa sidaad sheegtay oo waxay u baahan yihiin waxaan sidaa u badnayn, tallaabooyin aan sidaa usii badnayn. Qaarkoodna waxay u baahan yihiin maalgelin iyo lacag iyo dhaqaale iyo siyaasad dowladeed ba u baahan yihiin. Marka intaasay u dhexeeyaan. Marka waa wixii aan istusinay ee aan isnidhi malaha hal mar lama wada gaari kare eh, marba intii laga gaari karo waxbay ka tari dhibaatadan had iyo jeer ay keento isbeddelka cimiladu uu dadkeenna u keeno.
Waa tahay, Professor Cabdirashiid, warbixintiina xogtiina waxaa ku jirtay dadka webiyada u dhow inay yihiin dadka aadka ugu nugul dhibaatadan. Marka dad barwaaqo ag joogo, biyihiiba ag degan, taasay ku dhacday marka?
Arrinta waa su-aashaasi runtii waa su-aal fiican, aadna waan isku weydiino. Kolkaad eegto inay riboodka, markaad eegto jaantuska ama garaafka sagaalaad markaad eegto, waxa kuu soo baxaysa gobolladii ay ahayd inay ugu yaraan yacni noloshooda ku filaadaan ayaa annagu sannadaha aan eegnay oo ah 17-kii, 18-kii, 19-kii ilaa 20-kii oo aan macluumaadka aan ka helnay aan eegnay, sida gobolka Hiiraan oo kale, Jubbada Hoose oo kale, oo ah dhul biyo ah oo ay ahayd inay ugu yaraan nolol dee maxaa kuu sheegaa cunto ku filan ay la soo baxaan, ayna ay ahaayeen kuwa ugu liita. Sababtuna waxay noqotay waxay la kul sannadahaasi waxay ahaayeen ugu yaraan 2 sano oo kamidii fatahaadda webiyada. Marka cimilada isbeddelkeedu laba qaab bay qaadataa: marna waa biyo yaraan ama waa biyo la'aan ama waa roobkii oo niman xilligii loogu talagalay. Wejiga kale qaadan kartaana waxa weeyaan roobkii intii la yaqaanay oo in ka badan yimaada. Taasaa markaa waxyeelada ugu badan gaarsiisay gobollada aan tilmaamay ee ku dhow meelaha webiyada hareeraheega ku nool.
Aad baad u mahadsan tahay, Professor Cabdirashiid Cusmaan Cilmi oo jaamacadda Kuwait wax ka dhiga. Waad mahadsan tahay, professor.
Aad iyo aad baa umahadsantihi.